Hogaamiyaashana kasoo jeeda ismaamul goboleedka Tana River ee gobolkan xeebta uu horkacayay xildhibaankii hore ee laga soo dooran jiray deegaankaasi Garsen, Danson Mugantaan, iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaankaasi ayaa si kulul waxay u cambaareen hadallo ay sheegeen in ay kasoo yeereen xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi ee ismaamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cabdiqaadir Cusmaan Maxamed, oo ay sheegeen hadalladaasi inay ahaayeen kuwa dhiila colaadeed xambaarsan, islamarkaana iska horkeeni kara bulshada Bokoomada iyo Soomaalida ee degta xuduud u dhexeysa ismaamul goboleedka Gaarisa County iyo Tana River County. Waxay mas-uuliyiintani kasoo jeeday deegaankaasi Tana River ay ugu baaqeen dacwadaha guud ee dalkan Kenya, Mudane Nuurudiin Xaaji, in tilaabo adag oo sharciga waafaqsan oo ka qaado xildhibaankaasi, iyagoona sidoo kale ay ugu baaqay waaxda dambaarista ee dalkan Kenya, DCI da, iyo weliba sidoo kale hay-adda anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa inay tilaabo adag ay ka qaadaan xildhibaanka. War-saxaafadeed ay soo saareen isla markaana ay warbaahinta ay u akhriyeen ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan xisbiga KANU xildhibaankaasi ka tirsan yahay iyo weliba sidoo kale guddoonka baarlamaanka ee dalkan Kenya in tilaabo adag ay ka qaadaan xildhibaanka. Iyagoo ka hadlayay shirkooda jaraa'id ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa:
Huyu mjumbe wa Fafi akamatwe, apelekwe mahakamani. Tunasema ya kwamba chama ambacho kilimpeleka bungeni, chama cha KANU, kianzishe mashtaka ya kichama. Tunasema kwamba EACC anti-corruption ichukue hatua. Haiwezekani kwamba mtu mmoja analeta shida katika sehemu kubwa sana ya Tana River kwa matamshi machafu.
Mid ka mid a dhalinta kasoo jeeda deegaankaasi Tana River oo shirkan jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ismaamul goboleedka Tana River uu haatan kasoo kabanayo colaadihii sanadihii laga soo gudbay halkaasi ka dhacay, islamarkaana hadalkii kasoo yeedhay xildhibaanka uu yahay mid abuuri kara isku dhacyo hor leh.
Still bado wako kwa reconciliation, wanaendelea kumaliza vile vidonda, na huyu mbunge ameenda tena akaweka msumari moto mahali ambapo kuna kidonda. Kama youth tunasema na tuna condemn kuwa sisi hatutaki mambo ya vita tena Tana River. Tumekataa mambo ya vita na tumekataa kutumiwa kama youth. Sasa tunaangalia serikali mwaka huu ama kwa hili jambo, tunaangalia serikali kama itachukua hatua gani.
Isku soo duubo, arrintan ayaa waxa ay tahay mid ay si weyn u hadalhayaan dadka kasoo jeeda deegaanada Tana River iyo Garissa County. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.